Kulanti wacan oo wanaagsan intana daawanaysa idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqaynta. Waxaynu maanta ku eegi doonaa dilalka loo geysto Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika oo soo badanaya, kadib markii toddobaadkii dhoweyd ay dhacday dhacdo la yaab leh oo ka duwan kuwii hore u dhici jiray, kadib markii wiil Soomaali ah la soo geliyey internetka isaga oo dhagax lagu dilaayo oo dharla, taas oo ka caraysisay Soomaali badan oo caalamka meel kastoo ay joogto mudaharaadyo ka sameeyey. Dabcan dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxaa ka socda mudaharaad 2 maalmood qaatay oo maalintii labaad jirsaday. Maalintii shalay ahayd mudaharaadkaas oo aynu ka qayb galnay ayaa waxaa kasoo qayb galay dad badan oo Soomaaliya meel ku taala magaalada London bartamaheeda oo ah horta ardaaga dhismaha weyn ee safaaradda Koonfur Afrika ay ku leedahay dalkan Ingiriiska ee magaalada London ee loo yaqaano South Africa House, halkaasoo Soomaalidu ay wateen boorar waaweyn ay ku xardhanaayeen afka Ingiriisiga iyo af Soomaaliga oo ay kaga soo horjeedaan dhacdooyinka dilalka loo geysanaya dadka Soomaalida. Qaarkood waxaa ku xusnaa in la joojiyo dilka dadka Soomaalida lagu geysanayo Koonfur Afrika iyo dhiigga Soomaalidu ma ahan mid raqiis ah. Dabcan maaha London oo keliya meesha ay ka dhaceen mudaharaadyada noocaasa ee lagaga soo horjeeda dilka Soomaalida dadka ku nool Koonfur Afrika lagu dilaayo. Maraykanka ayaa laba magaalo waaweyn waxaa ka dhaceen mudaharaadyo ay Soomaalidu sameeyeen oo jidad daadheer ay soo mareen. Sidoo kale Koonfur Afrika gudaheeda ayaa dhowr magaalo ay ka dhaceen banaanbaxyadaasi. Qeybtan barnaamijkan ayaanu ku eegeynaa dhammaan banaanbaxyadaas iyo sidaas ay tahay arrintu, waxaana aynu ku wareysan doonaa safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika si toosa qadka taleefonka ugu jira. Waxaana aynu jecelnahay inaynu weydiino sida uu yahay xaalku iyo haatan halka ay mareyso iyo arrimaha dowladda Soomaaliya ay ka tiri dilalkaasi loo geysanaya dadka Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika. Haddaba marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan soo qaado muuqaalka ugu horeeya oo ah muuqaal xanuun badan oo gabdho Soomaaliya iyo wiilal iyo rag waaweyn oo isugu soo baxay magaalo ku taala dalka Koonfur Afrika oo mudaharaadaya. Dabcan waxaad arkaysaa sawiro waaweyn iyo muuqaalo ay sitaan oo ay ku xardhan yihiin oo ay kasoo daabaceen sawiro horey aynu u aragnay oo ah Soomaali la dilaayo oo dhagax lagu dilaayo. Dabcan gabdhahaas oo ilmeynaya ayaa ku qaylinaya, "Aaway dowladdii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed oo meeshaan naga saara?" Waa erayo xanuun badan. Dabcan wariye Cabdulaahi Qorsha ayaa warkaasi eegaya iyo arintaasi sida ay tahay. Bal marka hore ila daawada muuqaalkaas laga soo diray Koonfur Afrika, Soomaalida banaanbaxaysa iyo wariye Cabdulaahi Qorshe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idinkiiba meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaara oon ku soo bandhigayno barnaamijii maanta ka dhacay magaalada Cape Town ee looga soo horjeeday dilalka arxandarrada ah ee lagu geysto Soomaalida ku nool waddanka South Africa. Maanta oo Jimco ah waxaa halkan isku soo baxay oo ah xarunta baarlamaanka waddanka South Africa eridiisa boqolaal Soomaali ah, kuwa oo ka tiiraysna falalkii naxdinta lahaa ee dhowaan ka dhacay. Sidaad arkaysaana sawirkan ka muuqda waa nin dhagax lagu dilayo. Dabcan sida la sheegayna waa wiil Soomaali ah, inkastoo maaragtay ciidamada booliisku ay beeniyeen. Haddana saakay waxaa halkan isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo ka tiiraysnaa falka, waxayna ku soo bandhigayeen sawir aad u fara badan oo ay tiiraanyadooda ku gudbinayeen. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka codad kala duwan dadkaasi oo hadlaya iyo weliba haween aad u fara badan oo hooyooyin ah oo ilmeynaya, islamarkaana ka xun dhibaatada soo gaartay, oo dabcan marka aad daawataan aad arki doontaan inay aad uga xun yihiin falkaasi iyo weliba sida dareenkoodu yahay iyo sidoo kale madaxda jaaliyadda. Barnaamijka inta aan ku guda jirnana sida ayaad kula socon doontaan insha Allah. Waxaana idiin soo gudbinaya anigoo Cabdilaahi Qorshe.
Also human beings, just like you. Just like you. We are not animals. We want protection. We want peace. Just like you. We are also human beings. We are not animals. Just like you. We also need protection. We want peace. We want protection. We are also human beings. Just like you. We want peace. We want protection. We want peace. Just like you. We are also human beings. We are also Africans. We are from this country. Just like you. Just like you. Just like you.
Inuu naga caawiyo dhibaatada South Africa ay nagu hayso ee xuquuq la'aanta ah. Islaamka meel joogaba waxaan ka baryanaa inay noo soo duceeyaan Ilaah subxaana watacaala inuu tan naga saaro xuquuq la'aantan, unjustice-dan iyo unfair-gan ay nagu hayaan South Africa inay naga dayso iyo discriminationtan ay 24 hours ayna kala joojinaynin. Intaas baan anaguna ku darsanay.
Nooga soo fuulaanoo habeenkii ma hurudno. Ilmaha South Africa jooga waa agoommo, aabbahood ayagaa qalay. Ma seexanno oo ma shaqaysan karno. Markaan shaqaysanayna way dhacaan, wayna dhacaan oo everyday wayna dhacaan. Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliya jooga isburbursanaayo, please, inay qoonse iyo wixii la dhashay nooga hiliyaan, xukun khayr qaba noo dhisaan, waddankeenna noo nabdeeyaan. Waan u soo soconnaayo.
Magacayga Qaali Cabdi Dhaqano la dhaho oo waddanka South Africa 8 sano joogo. Waxaan dhibaato ahayn waddanka kuma haysano, sharci ma haysano, nolol ma haysano. Raggayni waa la laayay, ilmahayni, ciyaaladayni lasoo wada diray, location-yadii lagu wada gogowracay.
Waa mid curyaan iyo mid door ahaan loo
Insha Allahu inaan ka baxno unaan Ilaahay ka baryaynaa. Midaan Alluun baa naga saari kara, laakiinse Soomaaliya haddaad tihiin dowladdeedii waad nagu seexatay, waxnana noomaadna qabanin. Awalna xabad iyo qaxan waddankaynu uga soo cararay meesha aan nimidna waxaan.
Memorandum of grievances from the Somali community of South Africa in the Western Cape. To the President of the Republic of South the Western Cape. To the President of the Republic of South Africa. To the Speaker of the South African Parliament. Your Excellencies, the Somali community in the Western Cape is deeply grieved by recent lootings of Somali shops in Gauteng and the Eastern Cape, and the brutal murder of Abdi Nasir Mahmoud God, a 25-year-old Somali trader who was stoned to death by a mob in Port Elizabeth on 30 May 2013. We join the Somali diaspora across the world to express our frustration and concern over continued violence against Somali nationals in South Africa and to demand answers from the South African government. Instead of urgently addressing crime and xenophobia against Somalis and other foreign nationals in South Africa, the government has responded by implementing xenophobic measures.
Qoratada inta laga keliya laga saaranayaa, naga joojiya dhibaatadaad nagu haysiin. Stop.
Indhihiina ku eega, dhagaxaa lagu dilayaa, ciyaal yaryar baa lagu fasaxayaa. Waanu go'nay. Adduweynuhu hana soo gaadho, adduweynaha muslimiinta ha noo soo duceeyaan. I don't want to South Africa.
Bal wax kaas ay arka, arkada waxa nagu haysta meeshaas wakaasi. Dowladda Soomaaliya aaway? Dowladda
Sida loo dilay, alla wiilkaan sida loo dilay fiiriya. I don't want to abuse. Arag wiilasha walaalaheena sida loo galay. I don't want to abuse. I don't want to. South Africa waxaan ka codsanaynaa inay dadka walaalaheena dhibaatada ay ku hayaan cawiya casir maalin kasta ay qalanayaan inay naga stop gareeyaan. Waxaa loo ilaahay hilibaiga kulanaysoy loo
Madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa, madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa, madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa. Soomaaliya ay midnooqa.
Walla dadkeeni wuu dhammaaday, alla walla dadkeeni wuu dhammaaday, alla walla dadkeeni.
Muhiimadda halkaa maalin waxay tahay, annaga waxaan ku soo baxnay Soomaalida yarkii la dilay ee dhagaxa lagu dilay, si foolxumaa loo dilay. Inkastoo Soomaalida badanaa markasta la dili jiray, haddana tana way ka duwnayd dilalkii noola geysan jiray iyo dhibaatadii noola geysan jiray. Waxaan aragnay annaga waddankan ku Wiilal Soomaali ah inta xabad lagu dhuftay haddana la gubay. Waan aragnay kuwa inta dib lagu qabamaaga haddii dib kasoo badbaadin haddana xabad lagu dhuftay waan aragnay. Haddana laakiin dhacdadii nooga foolka xumeed ee haddana soo marto, haddii aan nahay Soomaalida ku nool South Africa, haddaan nahay dhibaatadii noogu darreed ee na soo marto aan aragna waxay ahayd wiilkaan dhagaxa lagu dilay, sida foolxumadaana soo la jiidaya haddana dhagaxa lagu dilay ayaa nooga foolxumeed.
Waxaana aad uga murugaysanahay 100% walaalaha Soomaaliyeed meel walba, kuwa la gubay, kuwa la qalay, kuwa dhagaxa lagu dilay ayaan aad maaragtay aan oga xumahay. Waxaana u tacsiyeynhayaa dhammaan ehelada dadkaas ay ka baxeen, kuwa la dilay, kuwa la gubay, kuwa la qalay. Xaalay u dambaysay laba walaalaha ayaa lagu gubay, lagu gowracay South Africa. Marka waxa weeye dhammaan waxaa u tacsiyeynhayaa.
Waxaa maanta iskugu imaanay banaanbax oo uga cabanayna dhibaatada noola geysanayo dadka muslimiinta. Kulligood way ka wada cabaadeen dhibaatada noola geystay. Wiil walaalkeen oo dhagax lagu dilay xalaa ugu dambaysay, wiilal walaalaheen oo lama isla dhalataana waa la dilay. Marka maanta cabashadaas aan la imaana baarlamaanka South Africa hortiisa.
Waxa weeyaan annagoo hawshaa ku jirna oo mudaharaadkaasi ku jirna ayaa weli dhibkii nagu socdaa. Laba nin baa hadda ayaa la gowraco, xala la dilay. Dhibaatadaasina soo noqnoqota weeyaan. South Afrikaankuna sidii xoolaha ayay dadka Soomaalida u leynayaan. Marka wixii Soomaaliya ee wax dhibayaan taasoo sidaasoo ahba macal go homekii way noo diideen, sharcigan waddankii ku tagna ma haysanno. Dhibaatadaasi way nagu socotaa.
Alxamdulilah, maanta aad iyo aad ayaan uga soo qayb galnay banaanbaxan. Ummadda Soomaaliyeedna shucuubteeda ayay muujinaysay. Marka waxaan leenahay intaas dowladda Soomaaliyana inay sidaas iyaduna nagu taageerto oo soo gurmato, shacabkeedana hadday meeshaas joogin codkeeda ay muujiso. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay gacmaha isqabsada, midnimo ayaa horumar lagu gaaraya insha Allahu tacaala.
Just like yours. Our blood is not cheap. Stop killing.
Ayaan ka hadlayaa arrinta maanta halkaan isugu nimid. Waxaa weeye hadda aan nahay dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, dad Afrika annaga uma aana soo doonan daaraheeda inaan fiirfiirsano ama aan daadaawano. Waxaanu u soo doonanay nabadgelyo. Ilaahay baa nabadgelyo lehe, balse nabadgelyo way noo diiday. 24 saac raggayga bay qalaysaa, haweenkayga bay fuulaysaa, gabar xaamila xataa way fuuleen, wayna dileen.
It's very painful. Waa wax xanuun badan sawirkaad daawanayseen, hooyo Soomaaliyeed oo kooyeysa Koonfur Africa sida loo dilay dhalinyaradii iyo dadkii badnaa ee Soomaalida ahaa. Dabcan waxay ku dhawaaqayeen ereyo xanuun badan: aaway dowladdii iyo dadkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan jeclahay inaan qadka taleefonka markaana kaga qeybgeliyo, inagoo ka hadlayna barnaamij ku aadan dilalkii loo geystay ama dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Koonfur Africa. Waxaan jeclahay inaan markaana aan qadka taleefonka ku wareysano safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Africa. Waxaan ka xumahay, waxaan malaynaya inuu qadka ka baxay. Dabcan muuqaalada aad arkayseen waxay ka mid ahaayeen mudaharaad lagu dhigay dalka Koonfur Africa oo Soomaali badan ay isugu soo baxeen, oo markaa ay hor istaageen baarlamaanka dalka Koonfur Africa magaalada Johannesburg, halka lagaga taliyo dalka Koonfur Africa oo ah Pretoria meesha loo yaqaano. Waxaana ay muujinayeen dareenkooda xanuunka badan oo runtii ahaa mid laga naxo, hooyada Soomaalida ah oo ooyeysay iyo ragga iyaguna dareenkooda dhabta ah muujinayay. Waxaana ay weydiisanayeen dowladda Soomaaliya inay arrintaa wax ka qabato. Waxa cajiib kale waxa weeyaan dadkaas oo sheegayay in ay doonayaan inay laabtaan oo ka tagaan, laakiin aan haysanin documenti amaba qoraal ama warqado ay ku dhoofaan oo ay kaga tagaan wadanka. Waxaana u baahan yihiin inay muujinayaan gacan Soomaalida caalamka iyo adduunka o dhan ay weydiisanayaan siday kaga bixi lahaayeen halka ay joogaan oo dhibaato badan lagu hayo oo naftooda lagu dilayo. Mar kale ayaan jeclahay inaan eego safiirka oo qadka ku jira, dib aan ugu soo laaban doonaa. Waxaan markaana aan eegayaa safiirka Sayid Xasan Shariif oo jooga dalka Koonfur Africa, magaalada Johannesburg. Mudane safiir, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, Cabdirasaaq Socoto, waa idin salaamaya.
Aad iyo aad, si fiican baa lagu maqlaa, dadkao dhan baa ku dhegeysanaya. Maadaama adigu aad joogto halka dhibaatadu ka dhacayso, dowladdiina aad matalayso, muuqaalada ka horeeyana ay dadku leeyihiin aaway dowladdeeni. Marka hore waxaan jecelnahay intaanan taa ku weydiin siday wax u jiraan iyo arrintu siday tahay, xaaladdu siday tahay, bal nooga waran marka hore.
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tihiin. Waxyaabaha ka dhacaya South Africa dhammaantayada waa wax xanuun la geliyey oo aanan loo adkaysan karin, laguna safri karin. Waxayna taagneed arrimahan murugada badan muddo 22 sano oo dalka Soomaaliyeed ee dowlad dhaxaadkii ay lahayd ay weyday. Marka ummadda Soomaaliyeed oo qaxday meesha ugu cadaab badan, ugu rafaad badan, ugu dhibaato badan Oo dadka Soomaaliyeed lagu dilayo, lagu gubayo, lagu dhacayo hantidoodii, gabdhaha iyagana lagu kubsaday waa South Africa. Wax loo adkaysan karana absolutely ma aha.
Waan gartay. Waxaa la sheegayaa kadib dhacdadii dambe wiilka dhagaxa lagu dilay muuqaaladiisu lasoo saaray, kadibna dhacdooyin kale oo dil ah oo Soomaalida loo geystayna dhaceen. Arrintaa wax miyaa ka jira?
Xaqiiqo waaye, laba wiil oo walaalo ah oo ayaguna gobolka la yidhaahdo Limpopo, ayagoo dukaamahooda ku jira inta loo galay la ciijiyey, tooreyna lagu dilay ayaa xalay ma aha ee habeen hore lagu aasay gobolkaasi. Marka dhibaatada waa dhibaato mataqaanaa aad iyo aad u xanuun badanoo joogto ah oo loo adkaysan karin waayo.
Mudane Safiir, maxaa sababa is leedihiin, maxaa sababi kara in dadka Soomaalida sidaa loo raadsado? Mise waa ajnabiga o dhan iyo ma dadka Soomaalida keliya baa dhibkaa lagu hayaa?
Xaqiiqada waxaa waaye, dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga markaan kaaga warramo taariikh ahaan, waa dad dhalinyaro ah oo kasoo cararay dagaalkii sokeeye. Cimrigoodana haddaad fiirisid waxay u dhexeeyaan 17 ilaa 35 sannadood. Halkaana waxay ku yimaadeen qaxootinimo, kadibna waxay kaga faa'iidaysteen barnaamijka ganacsiga halkan yaalay. Meel tuulooyin ah oo isku raran ah oo ammaanba aanan jirinayna ka furteen dukaamo yaryar. Halkaasiyay waxay ka bilaabeen ganacsigii, ganacsigoodana wuu kubcay, wayna ku faa'iideen. Arrinkaasi waxay dhalisay in cadaawo badan ay lahaadaan. Waxaana jirta in ayan ku joogin halkan sharci rasmi ah oo dawladdu ay aqoonsan tahay. Qaxootinimay ku joogaan, kaam qaxootina kuma jiraan. Isla markaasina mataqaanaa waxay joogaan meelaha ugu halis badan oo dadka haddii dhibaato loo geysto aanan loo soo gurman karin. Marka waxyaabaha ugu badan waxa weeyaan lacagtii ayaga shaqaysteen lafteedii sharci uma laha inay bangiga dhigtaan, jaababka iyo baabuurtay ku wataan. Marka waxaa markiiba soo jiidanaya in la dilo oo la baabi'iyo, dukaamaka laga gubo. Hantidooda waa hanti banaankaas iska taalla ah oo aanan lahayn meel asturaad ah. Waana iska garan kartaa 20kii sano aan soo dhaafnay aqoontii iyo waxbarashadii asaasiga ahayd ee ummadda lagula dhaqmaayay oo dhanna waa tan aan mataqaana aan sheegnay. Marka wax badan markaan isu keeno, waxaad arkaysaa in ay markiiba soo jiidan karaan dadka gangsterka ah inuu dhaco.
Waan mudane Musafir, arrintan adinka dowladda safaarad ahaan ma la xiriidheen ama iyadu ma la soo xiriireen? Arrintaa wax tallaabaha ma ka qaadeen? Raaligelin ma sameeyeen? Wax arrin oo hadda tallaabaha la qaada ma jiraan?
Xaqiiqo waaye, anaga mar alaali markii arrintan waxaa weeyaan waxa 22 sano taagnaa waay, laakiin dhibaato aan marna loo adkaysan karin waxa weeyaan midii Cabdi Axmed Good ee dilka arxan la-aanta ah iyo naxariis la-aanta ah lagu dilay. Taa annaga markii ayna soo gaartay waxaan gaarsiinay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Wasiiradana markiiba waxay gaarsiisay madaxweynaha Soomaaliya oo markaas Yokohama, Japan joogay. Madaxweynahana asagoon waktiba luminin buu wuxuu gaarsiiyey Jacob Zuma oo madaxweynaha dalka South Africa ah. Amar deg deg ah ayaa la bixiyey. Wax allaali wixii ay sameyn karaan oo amniga ummadaasi mataqaana Soomaaliyeed lagu sameyn kara ayaa wasaaradda amniga la amray. Hase ahaatee Afrikada Koonfureed waa meel aada u ballaaran oo dhulkeeda weyn yahay, ee Soomaalidana meesha ay degan tahay waa meel aada halis oo ah. Waxayna ka bixiyeen raaligelin. Shalayto wasiiradda arrimaha dibadda ayaa ii yeertay, waxayna ka bixisay raaligelin. Qoraal bay keeneen, qoraalkiina dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayaa u gudbiyey. Arrinkaasi saas waaye, laakiinse ma noqonin haddana wax markii raaligelinta la bixiyey horay ka istaagay ma noqonin. Labada walaalaha ah ayaa ka dambeeyey dilkii haddana mataqaana loo geystay raaligelinta kadib.
Mudane Sayid Safiir, ma jiraan habkan si ay dadku isku badbaadiyaan laftirkoodu, dadka Soomaalida ah inay is urursadaan oo meelo gooni isugu tagaan oo ay ku badbaadi karaan, inay teleefanno isku wacaan oo isku yimaadaan oo ay ka tagaan meelaha keli kelida ay u joogaan? Arrin noocaasa amaad ka shaqaysaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Arrintaasi waa arrimaha annaga aan xoogga saarayno waaye, in Soomaalida marka koowaad ay iska rajistaraareeyaan mise iska diiwaan geliyaan safaaradda Soomaaliyeed.
Si loo ogaado tirada horta Soomaali ah oo ku dhaqan dalkan, lianna waxaa bilowday dad badan oo aan Soomaali ahayn laakiin Soomaali u eg in magaca Soomaaliyeed ay ku qaraabanayaan, ay wax baabi'inayaan, ayagoo markaasi aanan ahayn Soomaali, laakiinse u eg gobolka Soomaaliya ay ku taala, dadka gobolkaasi lagula yaala oo aan loo eg laakiinse aan Soomaali ahayn, inay dhibaato badan ay geystaan, Soomaalidana loo maleeyo markaasi. Marka waxaan sameynay inay isku yimaadaan, hal jaaliyadna ay samaystaan oo diiwaangelinna samaystaan, kadibna dowladda Soomaaliyeed iyo safaaradeeda ku daarnaadaan, kadibna anaga aan ku xirno dowladda South Africa. Hadda sidaasi ayaan mataqaana aan wadnay, tii ayaa laga laayahay. Soomaaliya waa taqaanaa balaayada oo dhan haysata, waxa weeyaan qabyaaladii, kala qaybsanaadii, waxaanan oolin, mana ka daalayno, waana wadaynaa. Ilaahay ku yidhaahdana waxaan ka samayn doonaa hal jaaliyad oo rasmi ah oo iswalaaqsada.
Aada umahadsan tahay, mudane Sayid Safiir Sayid Xasan Shariif, aada umahadsan tahay. Waktiga aada noogu yar, insha Allah waan sii wadi doonaa barnaamijyada noocan. Aada umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Africa, Sayid Xasan Shariif, oo jooga magaalada Johannesburg, oo si toosa qadka teleefonka aanu kaga wareysanaynay arrimaha dilalka Soomaalida loo geystay dalka Koonfur Africa. Dabcan mudaharaadyo badan ayaan sidaan hore idinkugu sheegay ka dhacay meelo kala duwan oo caalamka ah Soomaalidu ay ku bannaan baxeen, wadooyin waaweyn oo ku yaala, sida tusaale ahaan dalkan Ingiriiska magaalada London iyo weliba dalka Maraykanka. Waxaan jecelahay markaan inaan soo qaado mudaharaad lagu qabtay dalkaasi Maraykanka mid ka mid ah oo dad Soomaaliya ay isu soo baxeen oo waddo dheer ay socod ku mareen. Deeqo Sona ayaa warkaasi haysa oo banaanbaxaasi joogtay.
What do we need? What do we need? Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Ha israacdo. Ha israacdo.
Boqolaal Soomaaliya ayaa kasoo qayb galay banaanbax looga soo horjeeday dhibaatada lagu sameynayo Soomaalida South Africa. Banaanbaxan ayaa waxaa soo abaabulay ardayda iyo jaaliyadda magaalada Columbus, Ohio, ayagoo soo bandhigay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ka dhan ah dowladda South Africa iyo shacabkeeda, islamarkaasna ugu baaqayay inay ka digtoonaadaan ama ay ka dheeraadaan dilalka ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalkooda. Kasoo qaybgalayaashii banaanbaxan ayaa dareenkooda ku cabiray sida tan.
Waxaa nasiib darra waxa weeye, South Africa waxay ahayd wadamadii maalkii iyo maskaxdii iyo xooggii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ee ku bixisay 70-yadii. Annagana waxay maanta noo quuri waayeen inaan maganna u noqonno dhowr casho keliya.
Isku dhibaateeyo maantana Soomaali runtii in ay dhibaato soo martay way martay. Intay soo martay hadday quus ku qaadan weyday, runtii ma filayna qof dambe oo Soomaaliya uu quus qaadanayo. Maanta waxyaalaha jirana waxa weye wax laga murugooda maaha South Africa oo keliya meelaha Soomaaliya lagu dhibaateyna, Libiya ka mida, maxaan ku rahdaa, Carabahan oo loo aadahayo oo kamida, Sanca oo kaleeto iyo Yemen oo kaleeto, saarka doonyaha loogu tuurahayo. Marka runtii waxa weeye wax loo baahan yahay inteena nabadda haysata inaan ka dhidhino.
Waan ka xumahay, the tragedy in South Africa has touched me in a very, very deep way. We're very saddened for the losses that we've had. And now all that we can do is just pray to God for peace, that our people will have reconciliation with the South Africans there. And then also that politically we can see some action that will be taken to stop the killings that have been going on in South Africa.
South Africa waa dowlad weyn oo waxaa weeye caalamka oo dhan waxaa weeye laga yaqaano. Safiir Soomaaliyeed baa jooga. Ummadaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay hal mid ayagoo mowqifkoodu yahay mowqifka waxaa weeye kaga aadan ummadaas lagu gumaadahayo oo 20kii sane ee ugu dambeysay dadkii halkaa tegay lagu gumaadahayo, maalin kastaba ruux si xun loo dilahayo, inay ka hadlaan oo mowqifka dowladda uu caddaado waa laga maarmaan.
Runtii waxaan aaminsanahay dowladda South Africa inaan cadaalad ahayn, sababtoo ah dadka Soomaalida xuquuqa isku difaacaan looma ogolo. Bale dukaanka intii la baadho, markii la baadho kadib baa lagu soo gelaya, lagu dilayaa, sida iyagoo is ogaa camal. Maxay ahayto dowladda dadka Soomaaliyeed baa xataa maxay ahayto wixii xataa inay waxba isku difaacaan ma ogolo, ayaga in la laayay raalli ka tahay.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed. Dowlad baa Soomaaliya ka dhalatay, madaxweynaa la doortay, sidii la doona ha lagu doorto, dadaal buu muujinayaa.
Dadka Soomaaliyeed waxay diideen inay israacaan. Waxaan noqonnay nomadic anti authority society baanu noqonnay, oo nin kastoo yimaada in laga hor yimaado, oo ninkii madaxweyne la yimaado bannaanka soo istaaga, qabiil bannaanka inta soo istaaga ilaa annagu ma raacsanin, kalsoonidaan kala laabana. War waxaanu leenahay hal qof hadduu ku raaco, Soomaali baa kula socotee, Ilaahay baa kula socday. Haddaad wanaag soconayso soco, kalsoonida way kaala laabanaya, kaala laabteen.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Cigaal. Waxaan joogaa maanta gobolka Ohio, magaalada Columbus. Waxaan maanta inta u joognaa dareen aan ka qabno shacabka Soomaaliyeed ee ku nool South Africa, dhibaatada loo geenayo maalin walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa
Waxaad daawanayseen muuqaalkaas oo ah banaanbax ay sameeyeen Soomaalida degan dalka Mareykanka, magaalada Columbus. Waxaana soo gudbinaysay Deeqa Soona oo joogta halkaasi oo TV qaranka usoo gudbinaysay. Dabcan waa ay fara badan yihiin meelaha dalka Mareykanka laga banaanbaxay, balse marka hore waxaan idiin hayaa magaalada Minneapolis, laakiin waxaan ku hormari doonaa magaalada London. Waxaa isna maalinnimadii shalay oo halkaasi aan tegey dad aan ku arkay dad badan oo Soomaaliya oo banaanbaxayay oo sita boorar. Cali R oo ah wariyaha ka tirsan TV qaranka ee magaalada London ayaa warbixintaasi isagana halkaa inooga soo diyaariyey.
Dadweyne Soomaaliyeed oo gaaraya kumanaan ayaa maanta waxa ay magaalada London ka sameeyeen banaanbax aada u ballaaran oo ay kaga dhiidhinayaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday waddanka South Africa. Dhacdadan oo ahayd wiil Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo dhagax lagu dilay, sidoo kalena laba walaalo ah maalnimadii shalay ahayd ayagana torrey lagu qalay. Dadweynaha Soomaaliyeed oo aada u caraysnaa ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda South Africa in ay wax ka qabato, tillaabana ka qaado dembiyada noocan oo kale ah oo muddadii lasoo dhaafayba ku socday dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ka xunnahay maanta waxa meesha ka dhacay oo ay South Africa ku hayso dadka Soomaaliyeed oo walaalahood ah, oo maalintay gumaysiga ku jireen u doodi jiray oo u dariiqi jiray oo xooggoodii xoolihoodii ku bixiya gobonnimadooda, inay maanta dadkeenni qalaan waa nasiib darro weyn oo aan habeen geed loogu soo gamban. Saas darteed waxaan leenahay South Africa haruubkaan ugu lisnay noogama hambayn.
Wiilka Soomaaliyeed sida loo galana waa midaan aad uga xunnahay, mana yeelayna, mana u dulqaadan doono.
Bulshada Soomaaliyeed oo ku nool dalka South Africa inay iskaga baxaan, ay waddankooda aadaan, gaar ahaan waddanka waxaa joogaan dad badan oo asxaabta oo asxaabaan nahay. Waxaan leeyahay iska aada waddankiina, aamina waddankiina, ka shaqaysta, arsaaqda Ilaaha bixiye.
Waddankeenu wuu hagaagay, iskaga soo guura daase. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhintaa Allah yarxama. Markaa iskaga soo guura walaalo daase, intaas baan ugu talahaan.
Aad waxaan uga xunnahay wiilkii dhagaxa lagu dilay. Dadka Soomaaliyeed meel walba aad joogaan waa inay u midoobaan dhibaatada say maar dadkooda uga dulqaadi lahayn.
Walaalaheena Soomaaliya South Africa ku nool oo la xasuuqaayo, waxaan jeclaan lahaa Soomaalida South Africa degan inay iskaga soo tagaan ee waddankooda iskaga soo laabtaan.
Dhacda Soomaalida lagu hayo, Soomaalida waa iskooda mid, aad baan uga xunay runtii, laakiin anu waxaan kula talin lahaa in waddankii lagu noqdo Soomaaliya, meelo badan oo nabadaa jira in la tago.
Aad runtii u dhaleecaynaya waxyaalahan ay South Africaanku sameeyeen, waxaanan
Runtii aad ayay u dhaadheer yihiin muuqaalada aynu hayno oon ugu talagalnay inaan idin tusno, laakiin wakhtiga aan noo saamaxayna awgii warkii oo nagu soo dhow ayaynu soo gaagaabinaynay. Waxaad daawanayseen warbixin uu soo diyaariyey wariye Cali Aar oo jooga magaalada London oo ku saabsan banaanbax maanta iyo shalay ka socday magaalada London oo lagu banaanbaxayay meel ku taala magaalada London gudaheeda oo ah ardaaga horta dhismaha weyn ee safaaradda Koonfur Afrika ay ku leedahay dalkan Ingiriiska ee magaalada London oo lagu magacaabo South Africa House. Sidoo kale waxaan jecelnahay markaan inaan tusno dalka Mareykanka, magaalada Minneapolis. Liibaan oo halkaa jooga oo wariyaha ka tirsan TV-ga qaranka ayaa isna warbixinta maalintaasi mudaharaadka uu ka dhacay halkaa ee lagaga soo horjeeday dilalka dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika loo geysto.
What do we want? Now! What do we want? Justice! What do we want? Now! What do we want? Justice! What do we want? Now!
Hadhowti.
Waxaan ka xumahay codka oo aada u gaaban awgiis ayaanu soo gaabanay muuqaalkaasi uu noo soo diray Liibaan oo jooga magaalada Minneapolis, oo ah wariye ka tirsan TV Qaranka Soomaaliyeed, oo markaasi isagu joogay halka uu mudaharaad ka dhacay magaalada Minneapolis. Waxaan aada kaga xunnahay in dadka Soomaalidu ay aada iyo aada u ilmeynayaan meel kastoo ay joogaan markay arkaan muuqaalada lagu soo diray internetka amaba xagga YouTube-ka loo yaqaano, la arkayay Soomaali dhagaxaan lagu dilay iyagoo dharla, taas oo kicisay xanuun badan dadka Soomaalida ku rabtay meel kastay caalamka joogaan. Dabcan qeybtii horena waxaad ku arkayseen dadkii Soomaalida oo jooga oo ku xayiran Koonfur Africa oo weli gumaadku ku socdo, inkastoo dowladoodu ay hadashay habeennimadii xalay. Safiirka ayaa noo xaqiijiyey in laba wiil oo Soomaaliya la dilay oo la gowracay, safiirka Soomaaliya dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Africa. Waxaan jeclahay inaan qadka telefonka markaan aan soo qabto Ducaale Ciise oo ah kaalin aada u firfircoon oo mudaharaadkii shalay iyo maanta ka dhacayay magaalada London si aada kaga qayb qaatay qabaqaabintiisa, oona ka tirsan Golaha Midnimada Soomaaliya, ururka loo yaqaano. Ducaale, may maqlaysaa?
Socodka aad iyo aad baan ku socodka aad iyo aad baan ku maqlay.
Ducaale, shalay iyo maanta mudaharaadyo ayaa socday. Arrintaasi sidee bay u dhacday? Sidee baad arkayseen dareenka dadka Soomaalida isku soo baxay iyo gaar ahaan dhinaca kale safaaraddii aad ku bannaan baxayseen waxaad kala kulanteen?
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa ugu horreyn soo wicitaankaaga. Haddaan walaalow kaaga warramo, shalay wixii meesha ka dhacay waxay ahayd wax aad iyo aad la yaab leh. Dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen, shalay waxay isugu soo urureen kasoo horjeeda guriga loo yaqaano South Africa ama House of Africa oo ku yaala meesha loo yaqaano Strand ama Trafalgar Square. Waxaa isugu soo baxay boqolaal Soomaaliyeed oo isugu jira dumar, caruur iyo odayaal, ayagoo ka dhiidhiyaya dhibaatooyinka ay u geysanayaan shirkada joogta South Africa oo laysay inka badan 800 oo qof. Runaantii dadku aada iyo aad bay u caraysnaayeen, waxayna tuseen inay arrintan aada uga xun yihiin, ayna taageerayaan walaalaha Soomaaliyeed ee dhibka soo gaaray, hadday noqon lahayd xag taageero iyo xag dhaqaale labadaba. Runtii shacabka halkaa yimid aada iyo aad baan uga mahad celinayaa, oo waxa aan leeyahay geesinimo ayay muujiyeen. Sidoo kale maanta intii in leeg ayaa isugu timid oo runtii aad iyo aad iyo aad sawaxanka ka yeeraya. Insha Allah aan idiin soo gudbin doono haddaad tihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waanu doonayna arrintaas shacabka inaa u bandhigtaan siday uga dhiidhinayaan dhibaatada dadka shacabka Soomaaliyeed ee lagu hayo ku nool, maxaa la yidhahdaa, South Africa. Waxyaalihii ay dadka ku dhawaaqayaan waxaa kamid ah "Yeeli mayno, yeeli mayno dadkayaga in la laayo." Taasuna waxa ay runtii kicisay shucuur fara badan oo dadka Soomaaliyeed oo meesha jooga. Waxaa runtii anigoo Ducaalaha oo kamid ah raggii qabanqaabiyey, rag fara badan oo hadda maanta halkan iga maqan Cawaana ka mid yahay. Anigu kolley dee ururka Midnimada Soomaaliya magaciisa ku hadlay hadda Ducaale, laakiin rag fara badan iyo dumar fara badan oo nagala qayb qaatay runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya soo bixitaankooda. Waxaan jecelna oo lagu ballamay inaan safaaradda laga hortegin ilaa dadka Soomaaliyeed dib loo daayo. Waxaan kaloo ku heshiinay inaan dowladda Ingiriisku aanu warqad u gudbino ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron.
Ducaale,
Waxaa kaloo aanu ku heshiinay in baarlamaanka Ingiriiska oo ah 650 member inaanu u gudbino fariin culus baan ka wadno dhibaato dadka Soomaalida loo geysanayo. Marka arrimahaas oo dhan baan hadda ku heshiinay. Marka walaal sidaas.
Aada umahadsan tahay Ducaale, aada umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Ducaale Ciise oo ka mid ahaa dadkii abaabulay banaanbaxyadii London shalay iyo maanta ka socday. Waxaan tusi doonaa muuqaalkii kale isla South Africa markii hore aan fiirsanay, inaan mar kale nala daawataan. Barnaamijkan waxaan uga tegi doonaa muuqaalkaas inaad daawataan, laakiinse waxaan leeyahay intana daawanaysa meel kastoo ay joogtaanba, Waxaanu ka xunnahay in aanu wakhtigu noo saamaxaynin iyo inta jecleyd inay barnaamij ka qayb qaataan xagga taleefonka ku jiray ee aynu ka qaadi weynay. Raaligelin ayaynu ka bixinaynaa. Barnaamijkan oo dhammaystiran mar kale ayaanu soo qaadan doonaa haddii raalli ka noqdo. Waxaynugu soo socda warkii. Waxaanu aan leeyahay barnaamijkeenna intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna kaga hadlaynay dilalka loo geysto dadka Soomaalida ee ku dhaqan Koonfur Africa oo sii kordhaya. Inkastoo dowladda Koonfur Africa ee ka hadashay arrintaasi, dowladda Soomaaliyana ay si toosa kaga hadashay oo ay la xiriirtay maamulada ugu sarreeya iyo madaxweynaha dalka Koonfur Africa, haddana habeennimadii xalay ahaa waxaa Koonfur Africa lagu dilay laba wiil oo walaalaha Soomaali ah, sida uu cadeeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Africa, Sayid Xasan Shariif. Anigoo ah Cabdirasaaq Socoto iyo dhinaca farsamada xagga Caamir iyo Cabdirasaaq Kismaayo, dhammaanteen baa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.